Midowga Murashaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ku hirdamaya ayaa maanta soo saaray bayaan ay ku soo dhaweynayaan guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee baadhaya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamo ku maqan dalka Eritrea. Dhanka kale, waxay suluugsan yihiin xubno ka mid ah guddiga oo ay ku eedeeyeen in iyagu qudhoodu yihiin kuwo loo haysto eedeymo. Golaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu dib u magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaad ah oo aan ka tirsanayn dowladda sida ururada bulshada rayidka. Bayaankan ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay waxay uga digayaan goluhu dowladda in shacabka aanay jahwareerin, iyagoo ku booriyey in waajibaadkooda loo igmaday ay si wanaagsan oo hufan ugu adeegaan shacabka. Waa sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.